بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mukhtasarka Ibni Abi Jamra ama mukhtasarkii Saxiixa Bukhaariga ah. Waxaanu maraynay xadiidkii saddexdii waxyaabood ee Abuu Hurayra uu yidhi wadaygay baa ii dardaarmay 3 bilo 3 maalmood inaan ka soomo bil walba, 2 rakacadood oo duxo ahna inaan markaa tukado, witrigana aan sameeyo intaanan seexanin ka hor. Xadiidkii 91aad, can Cadiy bni Xaatimin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cadiy: sa'altu annabiya, nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, oo qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow ayaan idhi buu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, ursilu waan diraa kalbii eygeyga, wa usammii, Ilaahay magaciisaanana ku magacaabaa, Ilaahay magaciisa ayaan markaa ku magacaabayaa marka aan diraayo, waa eyga uu ku ugaarsanayo, eyga uu ku ugaarsanayo ayaan diraa buu yidhi. Markaan diraayana magaca Ilaahay ayaan ku diraa. Fa ajidu waan helaa macahu eygeygii micigiisa cala saydi ugaartii korkeeda kalban aakhara, ey kale, ey kale asagaa isla joogaan, lam usammi aanan magacaabin calayhi korkiisa, maba aqaanba eyga, walaa adrii mana ogi ayuhumaa akhada labadoodii kii qabtay. Maxaan sameeya rasuulka Ilaahayow? Labadooda kii qabtayna markaa ma ogi, labadooda kii qabtayna markaa ma ogiye, maxaan sameeyaa buu yidhi. Macnaha wuxuu ula jeedaa eygaygaan diraa, Ilaahay magaciisaanana ku magacaabaa, markii uu baxo oo ugaarta uu qabto waxaan ku dul tagaa asagoo ey kale meesha la taagan, ey kale ayaa markaa meesha taagan. Marka ma ogi labadooda kii markaa qabtay, ma eygeygiibaa qabtay mase ey kale ayaa markaa qabtay. Maxaan sameeyaa? Macnaha waa maxaan falaa buu markaa ula jeedaa. Ma aqaan xadiidka inuu idiin qoran yahay iyo in kale. Intaas ayuuna iigu ekeeyey, waxbaana ka maqan, bal gadaalaan ka fiirin doonaa insha allahu tacaala xadiidkaas sida uu yahay iyo xaaladiisa iyo wixii ka dhammaystiran. Idinkan waxaan filayaa xadiidka inaadan helin ama uusan idiin qornayn insha allahu tacaala. Xadiidkii 92, can Ilbara bin Caazibin iyo Wazayd ibnu Arqama sa'alaa, labadoodu waxay weydiiyeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can isarfi, lacagta sarafka ah. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: in kaana yaddan biyadin falaa ba'sa, hooy isii hadday tahay dhib kuma sugna. Wa in kaana nasiyatan, ama haddayse noqoto, falaa yaslixu, ma bannaana, ma islaaxsano oo xaaladdaa ma bannaanaanayso. Saasuu markaa yidhi. Oo qofku markuu wax sarfanayo inay deen soo gashaa la diidayaa sarifka, oo sarifku waa inuu hoo io gacansaar noqdo, ama inuu qofku markaa yidhaahdo intaasaa kaa maqan ama kana intaa kaa maqane inta kale uu qaato, taa markaa lama ogolo. Rasuulku wuxuu dhahay: wa in kaana nasiyatan, hadday amaah noqoto, falaa yasluxu, ma islaaxsana. Xadiidkii 93aad, can Ilmiqdaam radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: maa akala ma cuno axadun axad tacaaman cunto iyo raashin weli khayran ka fiican oo ka khayr badan oo ka macaan badan min an ya'kula inuu cuno min camali yadihi, wuxuu gacantiisa ku soo shaqaysto. Qofku wuxuu cuno wuxuu gacantiisa ku shaqaystaa ugu macaan uguna khayr badan. Wa ina nabiya Allaahi, nebigii Ilaahay oo Daawuud ahaa calayhi asalaam, kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna min camali yadihi, wuxuu gacantiisa ku shaqaysto.
Wixii gacantiisa uu ku camal qabto ayuu cuni jiray Nebi Daawuud calayhi salaam. Marka qofka muslimka ah ama qof kastaba waxa uu cuno waxa u khayr badan wixii uu gacantiisa ku kasbado. Owlaadaada hadday wax ku siiyaan amase intay dibadaha ku maqan yihiin ay wax kuu soo diraan, adoo kasabkaagii cunay la mid tahay. Waayo owlaadda waa kasabka waalidka, ayagaa markaa kasbaday. Taa marka saasay markaa noqonaysaa. Nebiga Ilaahay ee Daawuud ahaa wuu shaqayn jiray, cambuurbereedkuu samayn jiray, ilaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: an icmal saabiqaat waqadir fi sardi wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna basiir, ama icmaluu aala Daawuuda shukra. Nebi iyo Daawuud Ilaahay birta wuxuu uga dhigay sida cajiinka oo kale, suura buu u laalaabayaa, suura buu u toosinayaa sida cajiinka oo kale. Wa asalnaa lahu cayna alqitr, ee isha naxaastaan u shubnay buu dhala subxaana wa tacaala. Marka xaaladdaa waxay tilmaamaysaa qofku shaqada inay tahay wax sharaf leh, qiimo leh, Ilaahay agtiisana qofku u qiimo badan yahay wuxuu gacantiisa ku shaqaysta ama uu cuno. Waan soo marnay qofka tuugsiga badan wejigiisa asagoo fiiqan buu yimaadaa maalinta qiyaamo. Axadkiin inuu baxo, xarig qaato, duur ka tago, qoryo soo guro, dhowrkiisa ku soo qaado, suuqa uu keeno, goobagoobeeyo, waxa uu ka helan qaar uu cuno, qaarna uu sadaqaystaa ka khayr badan intuu ummad gacan horhorsan lahaa, sida axaadiista gobol ka mida ay tilmaameen. Intaasoo dhan marka waxaa laga fahmayaa diinta islaamka waxay qofku ku guubaabinaysaa inuu dulinimo ka baxo, waxay ku guubaabinaysaa qof shaqaysta inuu noqdo, waxay ku guubaabinaysaa arrimooyin badan oo noocaas oo kale ah. Nebi Daawud markuu samayn jiray, Nebi Daawud calayhi salaam kaana ya'kulu min camali yadihi. Wa can Xakiim bin Xizaam radia allahu canhu can ilnabiyi sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala gadanaysaa, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin. Labada qofood ee wax kala gadataa khiyaar buu ku sugan yahay, mid kastoo kan kale ka mid ah, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Ow amase qaale wuxuu yidhi xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tegayaan, way isku macno dhow yihiin. Fa in sadaqaa, hadday isku run sheegaan, wabayana, ay isku caddeeyaan ceebaha ay leeyihiin, buurika, waa loo barakaynayaa, lahumaa, labadooda, fii baycihimaa, beecooda. Wa in katamaa, haddayse isku ceeb qariyaan, wakadabaa, ay isku been sheegaan, muxiqad, waa la tiraa, barakatu baycihimaa, beycooda barakada laga tiraa. Laba qofood kastoo wax kala gadanaysa khiyaar buu leeyahay. Khiyaarulmajlis baa jira wax la dhaho, qorkaad wax ka gadato inta suuqa la joogo oo labada qofood aysan kala tegin, mid kasta khiyaar buu leeyahay. Ka wax gadayna wuxuu dhihi karaa war iga celi, anima rabiye. Kii wax laga gadan wuxuu dhihi karaa ii soo celi wixiyga, xoolahaagii waa kanaaye. Waa intay isla joogaan. Laakiin haddiise saa tagaan xataa maa lam yatafaraqa, ow qaala xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tegayaan, jasadkooda uu kala baxayo oo midna suuqa uu ka tago. Laakiin waxaa mamnuuca qof baa wuxuu iibiyey shay, shaygu inuu ceeb leeyahay buu og yahay, markaasuu suuqa ka baxaya isla markii in loo soo celiyuu diidayaa. Taana markaa qarar bay noqonaysaayo lama ogola. Fa in sadaqaa, hadday isku run sheegaan, wabayana, ay isku caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakaynayaa. Ceebta uu leeyahay uusan u sheegin qofka wax gadaya qofkii ka gadanayay. Wakadaba, ay isku been sheegaan oo dhan waa asli, waa shay mtaqaanaa aan taqliidi ahayn, waa shay samays aan ahayn, waa shay asli uusan ahayn, oo xaalku uusaa noqdo, muxiqad, waa la tirtiraa, barakatu baycihima, beycooda barakada laga tirtiraa, ayuu dhahay nebiga sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkii 95aad, can Caaishata radia allahu canha, can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri, qaalad Hindu, Hinda waxay tiri oo Ummu Mucaawiyata, Mucaawiye hooyadiis ahayd, waa Abu Sufyaan xaaskiisa, lirasuulillaahi, rasuulkii Allah waxay ku tiri sala allahu caleyh wasalam, ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan waa xaajigeedii odaygeedii, rajulun waa nin shaxiixun gacan adag, nin bakhiil ah bay tiri. Dumarkuna ma jecla inta badan ninka bakhiilka ah, waa dhib. Fahal calaya, korkayga, junaaxun, dembi ma yahay bay tiri, an aakhuda, inaan ka qaato, min maalihi, maalkiisa xaggii, siran, si sira inaan wax uga qaato, marmaraan jeebka intaan u dabamaro yaan wax dhag ka siiyaa, marka dembi may igu tahay ilaa waa nin gacan adage? Qaala rasuulku wuxuu dhahay.
Rasuulku wuxuu yidhi khudii ka qaado anti adigii wa banuuki ilmahaaga maa yakfiika wax idinku filan, bilmacruuf uga qaada, laakiin si macruuf ah. Haddii odaguu gacan adag yahay, biil badanna uusan bixinaynin, wax yarbuu meesha kuugu tuuraa. Nin wax laaba ah oo waxaysanna ma ee waxbuu haystaa, waa midda ugu daran. Waxaa la rabaa qofku markuu waasic ilaahay u siiyo ilmihiis inuu ka farxiyo, xaaskiisana uu ka farxiyo, markaasaa ilaahay u siyaadiyaa, ilaahna ka farxiya subxaana wa tacaala. Maanta markay noo badato ciil ku dilnaa, sidii waxaan inta la dhuro meel la dhigo la buuxiyo aakhire loo aadayo loo qaadanayo kale yay dadka gobolka mid isticmaalaan. Ruuxan aad u halgamayso oo aad u cararayso, ilmahan iyo xaaskaa iskale, maxaa u toostaa, maxaa safar u gashaa, maxaa ganacsiga u samaysaa, inay haddaysa waxba ka helaynin. Nin waxaad arkaysaa maalqabeena taajir ah meesha ugu saraysa, ilmihiisa funaanad go'an iyo wax inta ka jeexjeexan iyo koba dulf ay wataan. Mararka gobolka waxaad is leedahay dadkan waxaysan baaba dhaamaba, waayo shilin shilin ku dar, man zaada dirham zaada alhawa, qofkii shilin u kordhaa hawada u ziyaadaa. Marka waxay tiri rasuulka ilaahayow, odaygu waa gacan adag yahay, wax nagu filanoo nama siiyo biilka, yay ka hadlaysaa, maa wax ayuuta aad ku gasho. Ilaan dumarka gobol ka mid ah wixii masariif la siiyey intay ceejiyaan yaa waxay ka soo saarayaan wixii hooyo loo diri lahaa, wixii aabba loo diri lahaa, wixii ayuuta ku geli lahayd. Markaasaa ilmihii baastadiiba ka dhargeyninba, meeshii kiilo ay ka cuni lahaayeen nuskiila looga dhigayaa, laba canba meeshii qofkiiba loogu talagalay hal xabbaa la siinaya, meeshii canugii laba muus inuu cuno loogu talagalay jabbi u goynaysaa. Macnaha intaa waxay ka raafitaynaysaa ee ka goynaysaa waxa waaye wixii meesha kasoo bixi lahaa. Taa lama ogola, taa lama ogola. Maxaa la ogol yahay? Waxaa la ogol yahay haddii odaygu gacan furan yahay, wax fiican uu ku siiyo, ilmuhu iyo dhargaan, wixii kaaga soo hara uuna kuu og yahay, waxa doonta ku isticmaalo. Marka ninkan laagsiisa wuu gacan adkaa, biilka laftigiisa wax ku filan ma uusan siinaynin. Waayo waxay tiri fahal calaya junaax, ina abaa Sufyaan rajul shaxiix, fahal calaya junaax an aakhuda min maalihi siran? Qaala khudii anti wa banuuki maa yakfiiki bilmacruuf, si macruuf ah uga qaado. Haddaba dumarka ragga jeebkiisa wixii ku jira hadduu gacan maran yahay oo biilku uu ciriiri galo, ka baxsada xadiidku noo tilmaamay. Waagii hadhow intaad baxdaan jawaabka ragga intaad wada aadaan laga soo babaxsado, dacwaysan ii imaan insha Allah. Yaahe hala dadaalo. Xadiidkii 96aad, can ibni cabbaasin can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquul wuxuu leeyahay man sawara qofkii masawira suuratan masawir, fa ina allaha ilaahay mucadibuhu kii u cadaabaya waaye. Musawirkaa uu sawiray ayuu ilaahay u ciqaabaya una cadaabayaa. Fa ina allaha mucadibuhu xataa yanfukha ilaa uu ku afuufo fiihaa gudihiisa alruuxa, ilaa ruuxda uu ku afuufo, ilaa ruux uu kaga afuufo waa la cadaabayaa. Walaysa binaafiqin fiiha, mid ku afuufi karana ma aha, mid ku afuufi karana markaa ma aha. Oo waxaa loola jeedaa hadduu ku afuufi waayo, nafna uu soo gelin waayo, naarta buu ku jiraa. Macnaha ma gelin karo, asna naarta kama soo baxaayo. Can ibni cabbaasin radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu caleyh wasalam yaquul wuxuu yidhi man sawara suuratan, masawir qofkii masawira, fa ina allaha ilaahay mucadibuhu waa kii u cadaabaya, xataa yanfukha fiiha ilaa uu ku afuufo gudihiisa alruuxa, ruuxda ilaa uu kusoo afuufo. Walaysa binafikhin, mana aha kii afuufi kara, fiiha musawirka dhex ku afuufi kara abadan weligii. Xadiidkii 97aad, can ibni cabbaasin can ilnabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yidhi axaqu maa akhadtum, waxaad ku qaadataan waxa u xaqnimo badan calayhi korkiisa ajran abaalgud, kitaabullahi caza wajalla, waa kitaabka ilahi subxaana wa tacaala. Kitaabka Allah u fiican waxaad ajir iyo mushqaayad ku qaadataan. Macallimiinta dugsiga in badan baa lagu dhegan yahay oo leeya wax ma qaadan kartaan, saan ma yeeli kartaan. Axaqu maa akhadtum, waxaad ku qaadataan shaykan u xaqnimo badan caleyhi korkiisa ajir aad ku qaadataan, kitaabullahi waaye caza wajalla, ilaahay caza ahaa wajalla weynaaye. Xadiiskii 98aad, can abi saciidin alqudriy qaale wuxuu yidhi intalaqa, waxaa tegey oo baxay Intalaqa nafarun, koox oo min asxaabi nnabiy, nebiga asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayh wasalam, fii safratin, safar bay u baxeenoo saafaruuhaa ay u safreen, safar ay safreen bay aadeen, xataa nasaluu, ilaa ay ku degeen, calaa xayin, qabiil oo min axyaa'i alcarabi, carab qabiilooyinkooda ka mid ah. Say u socdeen raggii, qabiil xaafad degan bay ku dul degeen oo qabiilooyinka Carabta ka mid ah. Fastadaafuuhum, way martiqaad weydiisteen. Waxay dhaheen, warweyna martisoora, na martiqaada. Fa abow, way diideen qoladii meesha deganeed, an yudayifuuhum, inay saxaabada nebiga martiqaadaan oo baahida hayse ay wax kaga difaacaan. Waa loo diiday. Way iska baxeenoo geeskaasay iska fadhiisteen magaalada duleedkeeda. Faludiga, waxaa la qiinay, sayidu daalika alxayi, qabiilka asaga ahee meesha deganaa ee saxaabada u diiday inay martiqaadaan, sayidkoodii baa la qaniinay. Waa kaaba qabiilkii xaafadda magaalada, kaaba qabiilkeedii ayaa la qaniinay. Faludiqa haddii la yidhaahdo, inta badan waxaa loo isticmaalaa waxa wax qaniinay dabaqalooc bahalka la yidhahdo inuu yahay, amase haraanka, amase mataqaanaa dibaqalooca kaas, ama bahalada sunta wata ayaa qaniinay. Fasaco, way kula dadaaleen oo way u socdeen, lahu asaga, bikulli shayin, shay walbay kula dadaaleen, laa yanfacuhu shay-un, waxna u tari waaye, waxba way u anfici weysay. Waa la daaweeyey, saliid naara laga mariyey, musbaar kulul baa la saaray, wax kasta oo loo samayn karo qof la qaniinay waa loo sameeyey, laakiin laa yanfacuhu shay-un, waxba uma tarin. Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, low ataytum, haddaad u tagtaan waad u tegi lahaydeen, haaulaa'i arahda, kooxdaas iyo jameecada, aladiina nasaluu, soo degay, lacalahu, waxaa laga yaabaa, an yakuuna, inuu ahaado, cinda bacdihim, qaarkood agtiisa, shay-un, shay odayga anfaca. Raggaas meesha soo degay haddaad u tagtaan oo aad dhahdaan, sayidkeeniya la qaniinaye, wax anfaca ma haysaan, lacalahu an yakuuna, laga yaabay inuu ahaado, cinda bacdihim, qaarkood agtiisa, shay-un shay. Fa atowhum, way u yimaadeen. Faqaaluu, waxay dhaheen, yaa ayuha arahtu, jameecadaaney, yaa ayuha araht, rahtigaanow, waa jameecadan soo degtayow, ina sayidanaa, odaygeenii iyo sayidkeennii ayaa ludiga, la qaniinay, bahalaa qaniinay. Wa sacaynaa, waan kula dadaalno, waan kula sacyino, waan kula orodnay, lahu asaga, bikulli shayin, wax walba, laa yanfacuhu, waxse uma tarin. Fahal cinda axadin minkum, war qof adinka idinka mid ah agtiisa ma yahay, min shayin, wax odayga lagu sameeyo odaygana anfaca agtiina ma yahay? Fahal cinda axadin, axad agtiisa ma yahay oo minkum adinka idinka mid ah, min shayin shay? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, nacam, ha, wallaahi baan dhaaranaya, inii anigu buu yidhi, la arqa, waan tufayaa keliya, aaway ii geeya aan ku tufe. Weli Abaa Saciid waa ninka saa yiri oo hogaaminaya ciidanka, xadiidkana warinaya. Walaakin buu yidhi, laakiinse wallaahi baan ku dhaartaye, laqad istadafnaakum, waan idin martiqaad weydiinay oo waxaan idinka codsanay inaadna marti soortaan, falam tudayifuuna, mana naga ogolaanin, nama martiqaadin macnaha, oo martiqaadkii waad noo diideen. Famaa ana, aniguna ma ihi buu yidhi, biraaqin, mid idinkugu tufaayo, maba idinkugu tufaayuu dhahay, bacdamaad noo diideen martiqaadkiina, lakum adinka, xaluu, ilaa aad noo yeeshaan, lanaa annaga, juclan, mushqaayad, macnaha ajir iyo lacag inaad na siisaan. Fasaalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen, calaa qatiicin, waxoogaa oo min alghanami, ari ah. Qatiic waa xayn iyo koox ari ayaa lagu heshiiyey. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin 30 neef oo ari ah ayaa lagu heshiiyey, ilaa 30 qof bay ahaayeen. Faintalaqa, wuu tegey saxaabigii, yatfilu, asagoo tufaaya, calayhi, odaygii korkiisa, wayaqra'u, uuna ku akhrinayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuratu Faatixa. Allahu akbar, faatixo ma sahlana wallahi. Faatixuu ku akhriyey. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin saddex mar buu akhriyey.
Qaar waxay leeyihin 7 buu akhriyey, middaa waxay leedahay alxamdu buu ku akhriyey, hal marna waa suuragal. Faka'annamaa waxaad moodaaba nushida in laga furay min ciqaalin dabar, xarig dabar ah oo ku xirxirnaa odayga in laga furay yaad moodaa, koruu u booday. Faintalaqa wuu tegey, yamshi asagoo soconaya, wamaa bihi mana ku sugna qalabatun wax xanuun ah. Qabla waxaa loola jeedaa xanuun yar asagoosan saarnayn. Ila faatixada maxay noqotay marka? Xanuun joojiye, kiniinkanu ordaa soo maaha, faatixa kaaga filan oo si yaqiin ah oo qalbi ah loogu tufo. Ilaan bahalkan kaniiniga ahba qofku wuxuu aaminsan yahay haddii uu cawo inuu caafimaadayo, laakiin qur-aanku wuxuu isleeyahay haddaa lagugu tufo ama caafimaadi weysaa ama kaniin usii baahataa, waxyaaba badanoo noocaas ah waa ictiqaad. Marka fantalaqa wuu booday oo wuu tegay ninkii, yamshi asagoo soconaya, wamaa bihi qalabatun wax wajac oo ku suganna malaha ama xanuun ah. Qaala wuxuu yidhi fa awfawhum u oofiya juclahum mushaarkoodii, maanaa waxaad kula ballanteen waay, alladii kaasoo saalaxuuhum calayhi aad kula ballanteen. Si o dhan nimanka niman cajiib badan waaye, maanta o dhan buu aa lahaa, wuu oynaayey, wax kastaa lagu sameeyey waxbay u anfici waayeen. Faataxa ma lagu akhriyey, xanuunkii baa ilaahay ka qaaday. War dadkan dad cajiib leh waaye, waxay barteen wax weyn waaye. Siiyuu dhahay wixii aad kula ballanteen. Fa awfawhum u oofiya juclahum jucligooda, wixii jucli ahaa oo mataqaana ujara ah, alladii saalaxuuhum aad kula heshiiseen calayhi korkiisa. Waa loo siiyey 30 neef oo ari ah yaa raggii loo soo tiriyey. Fa qaala bacduhum qaarkood waxay dhaheen qsimuu qaybsada, war noo qaybiya. Qof kasta xoraa neefkiis intuu qasho, duurkaas uu dhex galo, qoryo intuu soo gurto, midigta intuu ku shito, qoryuhu markay hagaagaanoo neefkii la maqaar bixiyo, inuu dubto la solo, wax ka macaan badanna ma laha. Waa rasuul ilaahay, waa rasuul rasuulku diray, waa ergo, diin fiis bay u socdaan, baahiyaa haysaa, dhibkaasaa loo galay, Allah saa u arsuqay. Marka waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan ogeyn buu ilahay ka quudiyey. Noo qaybiyay dhaheen ariga. Faqaala aladii kii wuxuu dhahay raqaa tufay waa Abaa Saciide, laa tafcaluu ha samaynina, xataa na'tiya ilaan ula tagno rasuul allahi sal alla aleh wasalam, fanadkuru lahu aan u sheegno alladii kaana wixii ahaaday, wixii dhacay isaan ku soo helnay aan u sheegno, oo fanandur aan fiirino, fanandura maa ya'murnaa wuxuuna amri doono. Waryaa xaaraan waaye, sii daaya ariga muuna dhihi doonaa, cuna muuna dhihi doonaa, baahideena aan isaga joogno ilaa aan ka hubsano rasuulkana aan ka ogaano sal allahu aleyh wasalam. Faqadimuu calaa rasuuliillaahi, rasuulka allay usoo galeen sala allahu aleyh wasalam. Fadakaruu lahu, arrintii bay u xuseenay u sheegeen qisadaasay u dhacday. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay wamaa yudriika maxaa ku ogeysay Abaa Saciidow annahaa faatixadu ruqyatun inay tahay wax laysku tufo, wax lagu caafimaado ilaahay caafimaad ku bixiyo inay tahay, maxaa ku ogeysiiyey annahaa ruqya. Uma kabacdi qaala wuxuu dhahay nebiga qad asabtum waad asiibteen sidii loogu talagalaad yeesheene, aqsimuu qaybiya oo qaybsada, wadribuu lii ii yeela anigana macakum micigiina sahman qayb ii siiya, igu dara anigoo dhahay nabiga sal alla aleyh wasalam. Fadaxika annabiyu, nabigu wuu ku qoslay sala allahu caleyh wasalam. Waa qoslay rasuulka. Muxuu u qoslayaa? Muxuuse u leeyahay igu dara ani qaybta? Wuxuu rabaa khaatiradooda inuu wanaajiyo, wuxuu rabaa niyaddooda inuu moralka inuu u dhiso rasuulka sal alla aleyh wasalam. Waayo hadduu dhaho war baxa cuna, bax cuna, iyo markuu la cuno way kala macdahay, way kala fiican tahay, way kala qiimo badan tahay. Wadribuu ii yeelo igu dara lii anigana macakum micigiina sahman qaybta, wax iga siiyo dhahay rasuulka. Fadaxika annabiyu sala allahu caleyh wasalam. Meesha hanoo joogto, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.